Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo dunida aad ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay dhacdooyinka Soomaalida iyo dunida dacladeed. Kulanti hagaagsan ayaan idu leenahay daawadayaal. Qodobada xiisaha badan aan qaybta tan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn Ruushka oo saanad ciidan ugu deeqay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo markab kusoo xirtay dekada magaalada Muqdisho, kaasi oo saanad ciidan iyo gaadiidka ciidanka noocyadiisa kala gedisan ugu deeqay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabada uu Ruushka qaaday waxaa xilligan ku seebeegay iyo qorshaha military ee uu Ruushka ka leeyahay Soomaaliya. Falanqeyn guud oo xiise leh ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qodobada ugu waaweyn oo aan qaybtan ku eegi doonaa, Rabbi guwen haddii uu saamaxo, howlaha doorashooyinka Soomaaliya halkay wax marayaan. Cali Guudlaawe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle, oo lasoo warinayo inuu sharuudo ad adag ku xiray qabashada doorashooyinka xubnaha aqalka sare iyo golaha shacabka. Maxaa shuruudahaasi ka mid ah? Waxaad ku daawan doontaan wararkeena. Iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey socdaalka ra-iisul wasaare Roble uu ku tagay magaalada Qaahira ee dalka Masar iyo waxa ugu weyn ee ra-iisul wasaaraha uu halkaasi kasoo qabtay ayaad ku daawan doontaan wararkeena iyo qodobo kaleo xiise leh. Wanaagsan ayaanu dooleenahay meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Marka hore waxaad idinka codsanaynaa inaad subscribe tiradaan aalada yaga ee channelka Shacabka TV si aad wararka ula socotaan, muuqaalkana like inoo saartaan, ra'yigiina saliimkana waxaad kusoo cabiri kartaan. Dalalkii caalamka maanta waxay aada ugu loolamayaan arrinta dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo xiriir iyo iskaashi military inay la yeeshaan Soomaaliya. Haatanna Ruushka ayaa saanad ciidan ku wareejiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabada uu qaaday Ruushka iyo Soomaaliya waxaa looga baahanya waqti xaadirkan marka la eego dhanka xiriirka military ee dalalka caalamka la yeelanayaan ayaad ra'yigiina kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka. Qaarkiin haddaad ku cusub tihiin Shacabka TV, subscribe aadina hado, muuqaalka like inoo saara. Iminka aynu gudagalno qodobadii wararkaasi oo dhammaystiran. Waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibka iyaga Liban Qoone oo isagu markaa igala qayb galaya falanqeynteena. Liban, marka hore haddaan kusoo dhaweeyo, salan iyo solweyn bacdigeeda, sida dadku ay la socdaan ummadda Soomaliya intooda badan, Soomaaliya maanta isbedel xagga awoodda ciidan ama difaac ayaa hiigsanaysa. Iminkana Ruushka ayaa saanad ciidan soo gaarsiiyey dalka oo uu ku wareejiyay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bal soo laba kacleynta Ruushka ee taageeradiisa dhanka military iyo saanadan uu iminka keenay gudaha dalka, ee xogihii ugu dambeeyay markaan dul istaagno iyo masawir guud haddii aan ka siino shacabka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay Shacabka TV. Runtii arrimaha Russia iyo maaragtay in hadda soo shaacbaxayso muddooyinkii dambeeyay in ay Russia ay maaragtay danaynayso inay Soomaaliya xiriir qoto dheer ay la yeelato, kaalin muglana ay ka qaadato dhismaha ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan. Arrintan horey ayay u jirtay hadalhaynteeda 2020-kii, 19-kii. Runtii aad baa maaragtay arrintaas suuq ugu jirtay, weliba asigoo markaa Ruushka codsaday in Soomaaliya uu ku yeesho base ciidan, walow maaragtay xog dhamaystiran arrintaas laga helin. Laakiin dhowrkaa maalin waxaa soo shaacbaxay in uu Ruushka si waadaxsan ama si cad uu maaragta u sheegay in ciidamada Soomaaliya dhisitaankooda kaalin weyn uu ka geysanayo, asigoo ciidamada qaaska ah, kuwa maaragtay special force. Wadan kastata ciidan markuu leeyahay waxaa jiro Ciidamo gaar ah oo Special operation oo kuwa howlgalada qaaska Howlgalada gaarka fuliyo, kuwa
ciidamo gaar ah. oo ciidanka kale ka duwan. howlgallada gaarka ah. Bartilmaameedyada gaarka ah.
Targetkooda ka dhigto cadowga, kuwa halista ah, kuwa operationada halista ah loo diro, kuwa wuxuu u baahan yihiin.
Marka waa ciidan ka duwan ciidamada kale.
Ciidankan waa ciidan ka duwan ciidamada kale.
Haddii militariga qaybihiisa sida kumaandoska
military qeybihi kala duwan, booliska qeybo ka mid ah.
Marka qayb walbo ciidamada kamid ah ayaa laga dhex sameeya.
Ayaa laga dhex sameeya. Hadda waxay ugu waaweyn ciidamada Danab oo Maraykanka gacanta ku hayo iyo ciidamo Gorgor Turkiga Labada ugu halista badan waa labada, inkastoo Haramcad ay dadka soo gulaan, laakiin labadaas ayaa ka halis badan.
oo Turkiga iyo Maraykanka kala tababareen. Waa gartay.
Nooca marka la leeyahay ciidan noocaas marka la diyaarinayna, waxaa loo baahan yahay in ay tababar aad u adag dhan kasta aqoon.
Markaan sii eegnana, dabcan Haramcad oo kale, inkastoo khatar badan yihiin ama ciidan halistooda le ay yihiin, magaalooyinka ayaa lagu talagalay, halka Gorgorka yihiin kuwa gobolada iyo duurka iyo keymaha ka shaqaysta.
Absolutely. Marka tababar noocaas, marka ciidan noocaas tababar la siinayo, waxay u baahan yihiin in loo dhamaystiro tababar nooc kasta ah. Waa ina dhanka aqoonta, aqoon ahaan ee la diyaariyo, jir ahaan iyo tababar ahaan iyo.
System, electronic system, waa in xitaa electronicada dunida casriga laga diyaariyaa.
Dhinac waliba, xagga aqoonta iyo xagga tayada.
GPS ki iyo mapkii iyo hagitaankii. Ciidamada special forceka ama special operationada, howlgalada qaaska fuliyo, waxay la shaqeeyaan Turkiga oo kale ama Maraykanka oo kaleeto. Marka ciidanka operation loo diro, waxay ku xiran yihiin diyaarado qaas ah oo markaa hawada dhex jibaaxayo si ay diyaaradaas ay halista faraha badan oo u imaanaysa ay uga yarayso, ay kor kala socoto.
Marka mar waliba ay howlgal galayaan, waxaa la shaqeeya ciidamada kale ee caalamiga ah ama saaxiibada
ciidamada kale caalamiga la socda, diyaaradaha kor ka waardiyay. Waa in marka xirfadii ay leeyihiin, ay Teknolojiyadii si fiican u isticmaali karaan, ay maaragtay aqoontooda dhan kasta aad u diyaarsan tahay.
U dhammaystirantahay.
Ruushka markan qaybahaas qaybo ka mid ah ayuu rabaa asna inuu gacanta ku dhigo, inkastoo weli uusan maaragtay la kala saarin oo ciidamo gooniyo hadda inta la kala shaandheeyo gooni loo bixiyo, inta magac weli loo sameeyey oo Ruushka uu weli maalgelin, laakiin waa la soo dejiyey gawaaridii qafuneed iyo hubkii casriga oo Ruushka uu ku deeqay. Inkastoo Ruushka uu ciidamada Soomaaliya tayadeeda oo horay uu u garanaya dagaalkii 77, inkastoo xilligii kacaankii oo kaalin weyn dhismaha ciidanka uu ku lahay, haddana markii la yiri dowladda Ruushka waa in 4 saac wadanka uga baxdaa, Maxamed Siyaad Barre halka arrintaas kadib waxa haddana layskugu imaaday dagaalkii 77 ee Etoobiya. Halkaas ayay ku arkeen awoodda ay leeyihiin ciidamada Soomaaliya. Boqolaalkii kun oo ciidamada Itoobiyaanka ahay oo Ruushka iyo saanad casri ay siinayeen oo Kuuba iyo Yemen koonfureed iyo wadamo fara badan ay kasoo qayb galeen, waxay maskaxdooda ka digi waysaa Raashiyaanka dhowr iyo toban kun oo ciidamo Soomaaliyeed ah Oo intaas markay muuqooda markay arkeen in ciidamada Itoobiyaanka furmaha ka wada carareen.
intaas shaqeeyey.
Marka dowladda Ruushka ciidamada Soomaaliya tayadooda aaday u og tahay, way taqaanaa. Hadda marka waxay aad u doorbidaysaa in ay saameyn dhanka ciidamada ah ay ku yeelato gudaha Soomaaliya.
maadaama markii Horeba ay saameyn ku lahayd.
Markii horena wadamadan dhan, xataa Maraykanka wuu awood badneed Soomaaliya Ruushka marka la fiiriyo. Xiriir qoto dheer ka dhexeeya. Ruushkana maaha wadan la ciyaarsan karo.
Kor soo dhisnaa.
Ma ahan dowladda Ruushka wadan la ciyaar ciyaar laga malaysan karo. Waa wadan Maraykanka hadidaad ku hayo dhan ciidan iyo dhan maaragtay Siyaasadeedba.
Siyaasadeedba. Maadaama golaha ammaanka uu qayb ka yahay.
Waa wadan, waa veto powerska iskale. Waa Maraykanka mar walba wadanka koobaad. China hadda la yirahda dhaqaalahu hadidaad ku haya China Maraykanka markii loo fiiriyo, laakiin dhanka ciidamada iyo siyaasadda markii la yirahdo, wadanka koobaad oo Maraykanka hadidaad ugu badan ku hayo waa Ruushka, sababtoo
maadaama Maraykanka maanta dunida number one uu yahay.
Sababtoo ah Maraykanka wuxuu haystaa diyaaradaha jiilka shanaad F-35 oo haystaa. Diyaaradaha F-35 ma jirto maanta diyaarad u babac dhigi karta hawada markay dhex mushaacayso ama soo ridi karto. Wadanka koowaad Wadanka koobaad oo haysta diyaaradaas lidka diyaaradaha ama hawada waxa hadidaad ku geli karo waa Ruushka.
ama waxaa la leeyahay hubka lagu soo ridi lahaa.
S-400 hadda qaatir laga taagnaay, dhibaato iyo caalamka welwel ku hay. Hadda S-500 dabayaaqada sanadkaana lagu diri rabaa maaragtay adeega ciidamada Ruushka. Marka ma ahan Ruushka wadan la ciyaarsan karo.
Marka waa dal baaxad weyn, Soomaaliya muhiim u yahay, sida ku fahmay.
wadan baaxad weyn inkastoo dhaqaale ahaan uusan xooganeyn, balse waa Soomaaliya waa maanta garab ay u baahan tahay in maaragtay gacan weyn uu ka siiyo weliba Ruushka.
Dhinaca kale markaan eegno, maadaama permanent memberska ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu qayb ka yahay, xagga golaha ammaankana dabcan Soomaaliya waxaa suuragal ah in go-aanada qaar uu saameyn ku yeesho.
Go-aanada qaar saameyn uu ku yeelan karaa. Waa go-aanada masiiriga markay Qaramada gaari karaan.
Maadaama uu soo xiriirkiisii.
Go-aamada masiiriga markay Qaramada gaaraan, wadamada ay veto powers kale waa sida UK, Faransa iyo Maraykanka iyo Ruushka iyo China.
wadan ee golaha ammaanka.
Wuxuu markaas asiga masaalixdiisa ama wadanka alliancega uu leeyahay oo masaalix ugu jirin wuu diidi karaa, wuxuu dhihi karaa veto powerku adeegsan karaa. Marka markasta ummadda Soomaaliyeed guul ayay u tahay inaad dowladda Ruushka ay gacan ka siisa jeesitaanka ciidamada qalabka sida.
Waa gartay. Taas markaanu kasoo gudubno, waxaanu ugu dambeyn eegaynaa xagga doorashooyinka. Dabcan xubnihii aqalka sare dowlad goboleedyadii qaarkood waa ay ka farxasheen, qaarna waa gabagabo, laakiin meelaha aanay weli loo dhawaanin oo kuraastoodii soo bixin waxaa kamid ah dowlad goboleedka curdanka ama dowlad goboleedyada ugu da-da yar kamid ah Hirshabelle, gobolada waqooyi oo kale. Inkastoo kuraasta gobolada waqooyi ee dabcan Muqdisho un ay ka dhici doonto ugu dambeyn, laakiin Hirshabeelle kuraasteedii ama aqal sare ama golo shacab maxaa haysta baa la leeyahay? Halkee bay xajadu ka qurusan tahay? Maxaa hortaagan in xataa aqalka sare lasoo doorto? Ma stateka ninka jooga ee Guudlaawe ayaa tabartiisu yar tahay? Ma xaggii mucaaradka ayaa ku daba dhegan howshu? Halkay ka socolaadahay? Ma xagga deegaanka ama qabaa'ilka qaarkood ayaa u diidan howshu? Arrintaasi wararkii ugu dambeeyay haddaan dul istaagno.
Waa maasantaa mar labaad. Runtii horta maamulka Hirshabelle caqabado waaweyn ka jiro, balse saddexda caqabado ugu waaweyn hadda lasoo warinayo oo xogaga aan helayno iyo warbixinada aan helayno ay sheegaan waxay tahay: kow, in soo xulitaanka xubnaha aqalka sare Cali Guudlaawe dhibaato ka haysata dhanka mucaaradka iyo dhanka madaxtooyada. Labadaba awood aad maaragtay awoodaan la qari karin ay kuleeyihiin gudaha maamulka Hirshabelle. Labada kale oo lasoo warinayo oo aadka u ah halista badan waxay tahay in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu dalbaday lacag $2 milyan ah in akoonka loogu soo shubo, haddii kale doorashadiisan Hirshabelle ka dhacaynin. Midda labaad oo la sheegaya iyadana waxay tahay in Cali Guudlaawe uu yiri haddii aan Beledweyne tegaynin wax doorasho Hirshabelle ka dhici maa. Arrinta tigitaanka magaalada Beledweynena dhibaato weyna ka taagan, maadaama madaxweyne ku-xigeenkii iyo siyaasiyiin hadda xildhibaano ah iyo kuwa soo ahaay iyo ganacsato ay wada baxeen ay Beledweyne tageen.
Soo maamulay.
Ay Beledweyne tageen iyo madaxweynihii ugu horreeyay Hirshabelle Cali Cabdullaahi Cosoble ay wada tageen. Ilaa hadda wax ugaaskiina dee weli wada hadal ay u furmin, weli wax go-aan ah oo sax ah oo la sheegi karo oo in lagu heshiiyey Cali Guudlaawe inuu Beledweyne tago oo doorashada maaragtay meesha saxiixa oo furo weli ilaa hadda lama sheegin.
Marka aan kala Markaan xaqiiqada abaarno, waxaa jirta nin lagu magacaabo Abukar Xuud oo sarkaal hore militariga ahaa, sida la sheegay generaal hore, haatanna horkacayay jabhaddii hubaysneed ee deegaanka ee kasoo jeeday. Marka ma kooxda Xuud baa awoodda iskale ee diidmada in Guudlaawe u taga Beledweyne, ama waxaa jirta in deegaankii qaar ka mid ah bulshada ay diidan yihiin?
Yo, horta Generaal Xuud waa nin markii horeeto barnaamijkan gacdoonka abaabulay, balse Abukar Xuud generaalka wax awood oh mug weyn oo hadda la sheegi karo, ciidamo ama lid diyaaradood ama ciidamo fara badan oo tababaran oo hub haysta iyo technicals dabaordeys meesha ma yeelin. Awoodda ugu badan oo ku tashanaya waa shacabkaas dhowrka boqol oo kun oo magaalada joogo ayuu ku tashanaya. Hadda hadduu yidhahdo intuu live soo galo uu yidhahdo magaaladii waa farahayna way ka baxday, shacabka mudaaharaada bilaabaan, waa shacabkaasi maaragtay kaalin weyn uu ka helaya.
Haddaan ku weydiiyo marka, ninka kan inay shacabka sidaasi ugu xirtaan intooda badan maxaa ugu wacan?
Hadda maya.
Muxuu qabtay deegaanka?
Waxma qabanin, waxma qabanin.
Mashiiqa dunba maxay tahay sababta?
Wax ma qabanin generaalku, waa nin qurbaha ku maqnaay, balse waxyaabaha ay shacabka ay maaragtay ugu xiran yihiin waxay tahay dhismihii Hirshabeelle iyo xoogaa maamul marka la dhisana waa docodocayn badan, waxba iska jiri karo xoogaa, maadaama dadka xaggaas jooga ay wax badan ay tabanaan ay leeyihiin intana laga hagardaameeyey wixii. Marka waxaa la rabaa maamulka Hirshabeelle iyo madaxdooda haddii wax in la xaliil rabo way xalismaan. Warnimay waa adinka maxaa tabanaysin, annaguna maxaan maaragtay nalaga tabanaya, waxaan iyo waxaan intaa iskugu imaana, that's it, waa dhammaan kartaa. Laakiin waxaa moodaa ilaa hadda in weli si fiican loogu istaagin ee dhanka qabashada doorashooyinka Beledweyne iyo Jowharna meeshaas maaragtay isqaqabsi badan ka jiro. Jenaraal Xuudna dhan uu taagan uu leeyahay wax magaalada kasoo digi kara ma lahan. Cali Guudlaawna uu leeyahay Beledweyne haddaan tigin wax doorashaa dhacay ma laha.
Marka howshii doorashada hadday tahay aqalka sare, especially kuraasta golaha shacabka.
Ma golaha shacabka arrintaas aad ay halis u tahay. Golaha shacabka waa halis, halis weyn ka taagan meeshaas.
Ninkan duqa ee Xuudka la yirahda u xiran tahay.
Xuuday u xiran tahay, meeshana wax geli kara ma laha.
Marka maayirkiisana uu adag yahay, haddii cimaamad dusha laga saaro howshiisaas ma ka weyn tahay.
Ninkaas waxaas nin waxaas yeela ma ahan, arrimahaas waa diiday, hore u diiday. Balse waa very simple. Xuud doorashadana kama waxaa leeyahay doorashadan dee haddii wax la xaliili rabo waa Xuud. Doorashadan waa doorasho reer Hiiraan ay leeyihiin. Hirshabelle arrinteeda xagga ha noo taalo. Bal maaragtay arrintan doorashada aa qaban haddii la yidhaha dee in meesha waxaa iska dhamaan karaan aanay filaya, laakiin waxay u baahan tahay madaxda guud oo Hirshabelle iyo kuwa federaalka ay gobolka u dhashay oo stateka kasoo jeedo si wada jir ah haddii wax u raadiyaan, waxaan filayaa in guusha iyo maaragtay iyo arrinta la xalin karo oo guul weynna laga gaari karo.
Waayahay, Xuud iyo xaalka doorashada iyo Hirshabelle wixii kasoo kordhashaan ku hayni doonaa wararkeena iyo falanqeynta dambe ee xigta. Intaas ayay qaybtana ku dhan tahay. Waxaa ka qayb galayay falanqeyn siyaasadeed al-injineer Liibaan Qoone, ahna saxafi Soomaaliyeed, qabiir siyaasadeed, arrimaha siyaasadda Soomaaliya, Geeska Afrika iyo dunida dacladeed falanqeeya wax ka badan 20 sano ee barnaamijka iyaga martida ku ahaa. Waa inuu qeybaha kale ee xiga. Nabadgelyo.